Warkii ugu farxadda badnaayaan wadaa saakay. Waxaan wadaa warkii ay ku farxi lahaayeen reer Xarardheeraan wadaa saakay. Waxaan kaa codsanayaa marka oo aan anigu kaa codsanaya warkan inaad u gaarsiisid meel walba iyo reer Xarardheere iyo Soomaaliya oo dhan. Dagaalkii maalin dhoweed dhacay 7 saac oo duhurnimo ayaa warbixintiisii oo dhaba soo hela. Horta dagaalkii maalin dhoweed dhacay hogaamiyaal badanaa uga dhintay. Hogaamiyaashaas uga wada dhintana waa la wada yaqaanaa. Dagaalkii maalin dhowda Xarardheere ka dhacay. Inaad eer macaano barnaamijkan sheergaree qawaariijtiiyaan kaaga wadaa maanta, waxa aan la yaabtidaan kaaga wadaa. Waxaa lasoo miira qabiilada ugu muhiimsan oo la leeyahay waa ka adkaan kartaa Xarardheere, sida Habargidir, Murursade, Wacaysle iyo beelaha kale oo dhan aa lasoo miira. Habargidir waa shanay ka kooban tahay, waa Duduble, Cayr, Sacad, Saleebaan iyo Saruur. Wixii qawaariijta uga jira oo lasoo miiro oo la yiri ku faataxaysta Xarardheere iyo Wacaysle iyo Murursadaa lasoo miira iyo beelaha kaleoo la socda oo yareerka oo tiro badan. Xaqiiqada runtaa markaas uu kaa daro inta ka kala dhimatay Habargidiraan kuu sheegaya say u kala badnaayeen iyo sidii ay dagaalku u dhacay. Waxaa la yidhi horta 60 waxay ka dhimata beelaha yararka oo isku jaafaajiliq ah, 18na Wacaysle ka dhimataa layidhi. Cayr iyo Murursade iyo Saleebaan iyo Sacad oo la isku darana waxaa ka dhimatayaa layidhi. Wallaahi inaan warkaas anigu aana afkay ka sheegayn, waa sida la igu soo gudbiyey. Waa 47 meela, 27 meela, 7 meela, 15 meela, intaasaa ka dhimatay. Kala qaadqaadi maayo. Waa Cayr, Duduble iyo nimankan la yidhaahdo ii sheegayo waa Habargidir isku dheh, adigu kulli Habargidir isku dheh. 47 meela, 7 meela, 15 meela iyo waxaa ka dhimatay iyo 20 meela, intaasaa ka dhimatay. Isku darsada adinku, ree hebel iyo ree hebel kala dhihi maayo. Meeshaas qawaariijtii Habargidir ku jirta maalindhood waa go'da, ibray noqotay. Waa dagaalka 6da saac dhacaya oo ka dhacaya meeshaa la yidhaahdo Xarar Dheere. Taas markii laga soo tago, Murursade waxaa ka dhimatay, iyaku waa gooni, 27 ninaa ka dhimatay sida la ii sheego waayo. Wacayslana 18 ninaa ka dhimatay. Waa dagaalkii khawaariijta la soco. 200 iyo something oo raghaa ka dhimatay dagaalkaas maalintaas. Warkaygana waa lasoo baari karaa, dowladduna hore u sheegta, laakiin anigu xogta dowladda hore u sheegta maanta ka hor ma hayn. Bil Ramadaan wey, bil Ramadaana lagu jiray moogta. Waxyaalahaas dadku waa iska rafaadsanaayeen. Xalaan wax walba soo hela. Maxaa dhacay marka xalay? Sidaa idiin soo sheegay, meesha la yaraan Dhamcad oo u dhow Hobyo waxaa laga dejiyo hub saanadiisu tiro badan tahay. Imaaraadkaa keenay, Iiraanaa keentay. Anugu been ma soo sheega dee. Imaaraadka Xasan inay ka daawareegayaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadkaa keenay, Iiraanaa keentay, labaduba doomaha afdheerayaashaa la yidhaahdaan meel Hobyo u dhow laga dejiyo, Dhamcad la yidhaahdo. Dhamcad maa la yidhi? Haa, saasaan jecla aa laga dejiyey hubkii asaga ahaa. Xarardheere hameenkii ay duqayntu dhacayso maalin dhoweed, hameenkii ka horreeyaa la dejiyey hubkaas oo tiradiisii qaba si loo soo tawar mooga meel la yidhaahdaa la keenay. Waa la soo qaybshay. Dagaalka hameenkii la duqaynayo Xarardheere, la duqaynayo meeshaa la yidhahda Baraagta Gurguurte, hubkaas oo dhan intii ugu badnayd meeshaasaa la keena. Okay, yaa wata dagaalkaas oo yiri ha la iigu faatixeeye aniga Xarardheere? Nin la yidhahda Khaliif Gaambi oo Dudublaha oo Cayslaha watay. Yuu watay miir miir Habargidira iyo wuxuu watay Mareexaan, sida la ii sheegay, Murursade, Wacaysle uu watay. Wixii kaloo dhan wuu kasoo tagaa layidhi oo miir miir ah oo ragga aan cararin ah inay dhintaan maahana wataa layidhi. Diyaaradaha ka war helay afar baabuur oo wax daldalaysa, afartiiba way gubtay. Waa biiji iyo saddex Cabdibile. Meelna booyad iyo rag fadhiyay ku gubtay. Intaas warbixin kamaana helin. Okay, marka Khaliif Gaambe oo yidhi ha la igu faatixeeye, horta shala galabu dhaawac u dhintay, wuxuuna ku dhintay meesha la yidhahda Ceel Qooxle. Dhiigag badanaa lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay. Shala galabu ninkaas uu ku daayay oo Ceel Qooxle ku dhintay. Haa, se Ceel Garasaa la yidhi, Ceel Qooxle ama Ceel Garas, meel mid laygu sheegay waa ku daayey dagaalkaas. Marka nimanka intee uga dhintaa la yidhi? Marka waa ninkii hogaaminayay oo yidhi Xardheeraha la ii daayay. Ceel la helana ninkii galuu ahaa Khaliif Gaambe, haddaa ka warqabtiin, oo Dudublaha maalintii Dudublaha ciidankooda iyo qawaariijtu is heli jirtay, ragga badanoo 30-ka meesha ku dhinteen ninkii watuu ahaa ciidanka Khaliif Gaambaa la yidhaahdaa.
Shalab galaba ku daaya ninkaas. Nin la yidhaahdo Xasan Jiis, asna inuu Duduble yahay aan jeclahay, asna meeshaasuu kugu daayay. Waa hogaamiye labaad, laba hogaamiye ha halkaasay kugu daayeen. Waa Xasan Jiis awal wuxuu ahaan jiraa la yidhi, asna hogaamiye hore, hadda wuxuu ahaa maaqan jabhadaaya, wuxuu ahaa maaqan. Labadaasna meeshaasay kugu daayeen. Hadda xala duqeynaa dhacday saakadan aan la hadlaya. Xalay waxay ka dhacday Dacar, Dacar iyo Birgaanay ka dhacday. Waxaa la aruurinayay oon ogahay oo Xaradheere mar labaad in maaragtay lagu gala la rabay. Rag miir miira Murursada ciidana loo diray, Wacayslana ciidana loo diray, Habargidirna ciidana loo diray. Ciidanka Habargidir Dudulaa aruurinaya, waxayna ku aruurinayeen aaggan soke oo Ceel Qooxlay meel dhow. Waa maqlaa iyaka, waa ka warqabaa. Murursada ciidankii uu halkaas ku abuurinaya xalaa la gala. Waa daceen Birgaan iyo meesha lagu galo waayo, ragga lagu galo waayo. Wax ka dhintana ilaa hadda xaqiiqda ma hayo. Wacayslana gooni u aruursanaya in la galay in kale ma hayo, laakiin duqayntii xala dhacday ciidan Murursado oo la aruurinayo ahaa. Nimankii Khawaariijta ahaa wax alla wuxuu hogaamiyaha uu ka dhintay. Mid cayr waa kii maandhood ku dhintay meeshaa la yidhaa dagaalkii iyadaa hee oo isheeg Xaradheere oo ciidanka hogaaminaya, jabhadoo dhan hogaaminayay. Khaliif Gaambo oo hogaaminaya mar labaad Xaradheere waa ka ku dhintay. Xasan Jiis waa ka dhintay. Nuunowla ninkii la dhihi jiray waa ka dhintay. Waa ragga isku hayey oo meesha ku hayey oo iyakoo dhanba meesha ku hayay. Xaqiiqda runtaa wey ebelwa. Ninkaa la yidhaahdo ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray Hirshabelle oo lugta la'aa Xawaadle, magaciisii aan laqsanaa haddee, wuxuu yidhi waxaa jiru neefku markuu sakaraad yahay oo cidduna jeceshahay bir dhowraa la yidhaahdaa yidhi, waa la ag fariistaa. Neefku markuu raftaa la biraynaa ay dhahaan Xawaadlo. Neefku markuu raftaa la biraynaa, neefku markuu rafto aan la biraynaa ay taagan yihiin. Waa rafashadii ay taagan yihiin. Waxay wallaahi bilaahi watallaahi waa dhammaaday Khawaarij. Asxaan uu samayn maa Xasan Sheekh Maxamuud oo ha ka adkaaday iyo ha cayrsaday iyo waxaasi uma hadlaayo aniga, laakiin anigu xaqiiqooyinkaan soo gudbiyaa, Khawaariijta runtaan soo gudbiyaa. Galgaduud iyo Mudug waa ku dhammaadeen, waa laga aara. Anigu waa maanta waxaan hubaa inaan ka aarsaday Suul Nuuge, inaan ka aarsadaan hubaa oo aan meel iska saaray. Ilaahay mahadiisa ay tahay aan hubaa saakay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga mahad celinayaa haddii Suul Nuuge laygu aaray oo Xasan Tuure laygu aaray oo Shaah Macbe laygu aaray oo raggii ragga ahaa oo ninba ninka kale ka qaalisanaa laygu aaray, aan magacyadooda soo koobi karin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakay birdhowr inay yihiin aan idiin sheegayaa. Qodobka labaad oo xanta ah oo suuqa ku jirta, mar labaad ay Xarardheere isku tijaabinayaan. Meelaad iiga qoranaysiin, mar labaad ayay Xarardheere isku tijaabinayaan. Waan u soo socdaa, hadalkaygaas meel ku qorta. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.